Dabaylo xooggan ayaa ka bilowday magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana duufaantu dhammaan inta badan ay cagta marisay guryaha maaragtay ka samaysan cooshadaha iyo jiingadaha. Duufaantu hadda ayay magaalada ka socotaa. Qof kaa horreeya oo hal tilaabo kaa horreeya ma arki kadib. Siigada cirka waad aragtaan sida uu yahay. Bal annaga laftirkayga ayaa halis ku jirna oo maaragtay duubayno. Marka insha Allah wixii ka soo kordha maaragtay siigadan dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Balse magaalada duufaan ayaa dhinac walba maaragtay ka soo gashay oo dabaylo xooggan ayaa ka dhacayo. Dadku guryaha ayay ku cararayaan, cabsi xooggan ayaa dadku soo food saadhay. Marka xaaladahan cirku ma muuqanayo, maaragtay guryaha iyo magaalada ma arki kadib meeshaad u socotid, xataa labada qof oo isku dhow isma arki karaan. Marka insha Allah dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa bal xaaladan sida ay ku dambayn doonto.